Guud ahaanba Somaliland waxaa si rasmiya uga bilaabmay ololaha doorashada madaxtinimada ee la filaya inay ka dhacdo 13-ka Nofembar. Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda Somaliland ee UCID ayaa furitaanka ololaha doorashada Somaliland bilaabay maanta. Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa isugu soo baxay fagaaraha Khayriyadda Burco. Dadweynaha waxaa kala qayb galay musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi. Heesaha, damaashaadka iyo farxadda UCID waxaa maanta laga dheehanayay abaabulka.
UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u sugayay nidaamka iyo kala dambaynta amniga fagaaraha Khayriyadda Burco. Mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Togdheer iyo saraakiisha xisbiga UCID ayaa si weyn uga warramay muhiimadda ay doorashadan u leedahay dalka.
Ulo bilaasha iyo dhaqaale kora intaa inay u codeeyaan ayay kala dooranayaan. War sow sida wanaagsan dooran mayno? Sow Faysal Cali Waraabe dooran mayno, insha Allahu?
Waxqabad waa waxtar. Aynu soo dhowayno, aynu dooranno. Iminkana waxaan ku soo dhow
Madaxweyne Faysal Cali Waraabe ma taageersan tihiin? Ma raacsan tihiin? Aqoontiisa ma raacsan tihiin?
Musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey taageerayaashiisa ayaa yidhi:
Bilaabantay maanta waxaa bilaabmay ololihii baa bilaabmay maanta, waxaa bilaabmay tartankii madaxnimo bilaabmay. Waxaan ahay innaga ugu horrayna oo waxaa lagu bakti nasiib baa loo tuuray xisbiga u horeynaya, musharaxa u horeynaya. Marka innagaa wanka gallay, insha Allah maalinta codka la bixiya wankeenu geli doonaa, subxaana wa tacaala.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.